Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaa joogtay, video laisla wareegayey oo beryahan aad u noqday shactaro shactaro taro oo nin walboo aan technicality ahayn oo aan ninka wax wareysanayana wariye ahayn oo wax macquul ninka markuu wariye yahay journalism barto waxyaalo badan buu ka hadli karaa. Videogan waxaan ku tilmaamayaa waxaa laga hadlay arrin very important issue ah oo xasaasi ah oo kheyraadka dalka ah ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre khusaysiiyo dowladihii ka horreeyey, laakiin ay dad badan maanta soo baxaan oo wixii waraysiga ahaa xataa qabyaalad naqanaya, wixii kheyraadka ahaa lagu faanayo dalkaasaa kheyr leh oo la odhanayo Soomaaliya waxa loo bubiyey kheyr. Issuega markii laga hadlayo oo maanta Qaaqaan uu rabo inuu arrin ka hadlo, markii la odhanayo waan maqlay iyo markii la odhanayo hebelaan laga wareystay oo qualified ahayn oo documenti keenin. Nin baa isku sheegayay waxaan joogay isgaarsiinta, waxaan jooguu yidhi wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo ceelal betrol uu ka hadlayay, meeluu ka hadlayay. Arrinkan dhallinyaradaan rabaa inaan u sheego, si fiican ugu sheego. Kooga, heshiisyada ay dowlad gasho, dowlad heshiis markay gelayso, wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa ajendaha dowladda markaa jirto oo ugu sarreeyo madaxweynaha iyo prime ministerka. Haddii ay tahay shirkad ajnabi oo ha noqoto ama betrol bay soo saaraysaa, ha noqoto ama investor weeyaan, ha noqoto ama warshado, ha noqoto ama khayraadka badda, ha noqoto wasaarad shirkad kalluumaysigaan sheegaya oo industrial ah, ama ha noqoto beeraha oo betroolka iyo tamarta iyo korontada iyo wax walba ku jiraan. Hadda waad aragteen wasiirka qorsheentu waxa weeyaan component wasiirka ah ee qaabilsan waa wasiirka qorsheenta iyo maalgashiga weeyaan. Gashiga dowlad markay contract galayso, ay heshiis galayso oo xajmigiisu weyn yaho, betrol hadduu yahay waa wax weyn, waa wax yar maaha. Betrol markii laga hadlayo intaasoo barrel ah Soomaaliya ku jiro, intaasoo bilyan oo nin walba Soomaaliya $100,000 oo helayaa keliya maaha. Soomaaliya 63dii dowladdii Aadan Cabdulle ilaa tii Cabdirashiid waxaa horta waddanka jiray wax la dhaho Cold War. Dowladdu ma western ba mise waa Ruush? Dowlad cusub oo bikiray ahayd, waxa xornimada loo siiyeyna khayraadkii ahayd. Marka si fiican inay dhegeysatiin rabaa. Dowladdii 63dii they were having all powerful western umbrella oo rabta inay maalgashi ku subsato. In Cigaal markuu inqilaab ka dhacayay wuxuu ku maqnaa Hollywood, heshiisu soo galaya in filimaadka cowboyga Soomaaliya lagu sumiyo, Cinecittà laga furo. Marka booming ay jirtay, waa bilaabmaysa dowladdu. Construction company lacag badan baa u taallay in dowladda infrastructure loogu subiyo, wadooyin loogu subiyo, wax walba loogu subiyo. Way xadeen odayaashii hore dhaqaalihii budgetkii loogu talagalay dowladdii 63dii. Dee raggaa la wada garanayaa wada qaatay, wasiir maaliye nin ahaa, nin arrimaha gudaha ahaa, Rag waa la wada cunay, Aadan Cabdulle ilaa hoos. Fursad waxaa timid oo geopolitica dilkii Cabdirashiid haddaad wareystiin, afartii Soomaali waxay kala garanayeen man iyagama dilin. Dowlado ajnabiyaa ku dagaalamay, waa la dilay. Soomaaliya waxaa soo maray waagii Maxamed Siyaad Barre. Betroolku wuxuu bilowday 71-kii, 73-dii. Betroolkan aad leedihiin dowladda Norway aa ka faa'iiday, dowladda aa ka faa'iiday, Shell baa ka faa'iiday, kan baa ka faa'iiday. Investmentka Khaliijka iyo Afrika meeshii betrool laga soo saarayo OPEC aa xukunto. OPEC ka sokow, American Texaco ka bilaab, Mobil, waxaad tirahdaa Mobil, waxaad tidhaahdaa bahashi Chevron, all American oil companies in the world, from Latin America to Norway to down in the south, no one hadduusan fasax ka haysan dowladda Maraykanka oo betrol soo saaran karo adduunka male. No one gamarsanaaci tuuri kara NASA cirka xukunto. Marka betroolka maaha wax yar laga hadlayo. Betroolka wuxuu ku salaysan yahay autonomia. Autonomia wax la dhaho, autonomia waxa weeyaan dowlad autonom ah ee la aamini karo ee democratic ah ama dictator ha noqda xataa, dowlad dadkeeda iyo mujtamaceeda iyo siyaasaddeeda fadhiso, large investment aa gelaya, waxbaa lagu darsan karaa. Laakiin maanta madaxweyne ahay, berina waxaan kii dameerka wadaa gelaya baarlamaanka, beri tii dhilada heedaa baarlamaanka gelaysa maaha. Gaaladu waxay plan gareeyaan 50 years. 73-dii, 71-dii, there is no Chevron, there is no Shell, there is no Total. Markii 60-kii waxaa talinayay AVIS, Amministrazione Fiduciaria Italiana. Dee haddii betrol la baaranayo, kow waxaa xaq u leh dowladda Talyaaniga, Enel, oo hadda Kenya la gelaysa heshiisa betroolka Soomaaliya soo saaranaysa, ay dhammaysatay oo betroolka baaranaysa. Why? Sidee Shell u timaadaa? Sidee Chevron u timaadaa adigoo 10-kii sanee dowladnimoba aad isticmaar Talyaani ku jirta, Amministrazione Fiduciaria Italiana, ay dowladda Talyaaniga askartaada leedahay, ay dowladda Talyaaniga wasaaradaada leedahay, ay dowladda Talyaaniga mishaarada from Aadan Cabdulle ilaa Cabdullaahi Ciise bixinaysa? Taas waa dabaalnimo. Dowladda Talyaaniga Enel betroolka ay Norway aad ku aragtid ilaa hadda iyadaa ceelasha lee soo saartay. Dee afar Soomaali oo qaawan ee xornimad suubisay ilama oo inuu Talyaaniga ka warqaban in meesha betrool ku jiro, laakiin waxaan loo soo saarin, they were not a government oo ku dhisan technocratic ah, dad shaqaysan karo, dad wax soo saaran karo, dad lala shaqaysan karo, dad heshiis lala geli karo, dad wax akrin karo. My nomad iyo ahayeen, waxay ahaayeen dad weli Wardhiig la isku dilayo, falaaro isku wato. Dee dowladda Talyaaniga ma waalno. Waxay ahaayeen dad iscunaye, waxay ahaayeen dad oo jahli ah, waxay ahaayeen dad waxbarasho ogoleen, waxay ahaayeen dad dowladdii loo dhisay tuuga naqatay. Taasi halkaasa kaga baxaya. Wuxuu soo dhawaaday betroolka 1971 73, 1971 73 ee bilaabay ayaa waxaa loo bareeray ay Shell heshiis la gashay, heshiis dowli la gashay, ay Chevron heshiis la gashay, not dowladda Soomaaliya maya. United Nationka ayay ka dalbatay inay betrol rabto inay kala soo baxdo Soomaaliya. Markay dalbanayso heshiiska, Maxamed Siyaad Barre 69-kii waa la aqoonsaday. Dowladaha Yurub way ka hor yimaadeen, dictator ay ku sheegeen. Dowladaha Maraykanka way ka hor yimaadeen. 74-kiina dagaalka Etoobiya oo gale iyo meel walbo.
Europeanka aan caawina yidhaaheen, aan soo qaadno dhaqaala loo subiyo, bilow dimuqrasiya timaadaa oo madaxweyne kumeel gaar waaya uu ka degaa, aan saacidno. It's not trustful aa la yidhi. Si ay trustful maaha. Waxay UN-ka ay siisay convention in shirkad keliya oo la dhaho Conoco, Conoco waa garanaysa, shirkad Conoco la dhaho Americana oo ku taallay jidka ikada ee deganeed villa uu lahaa ninkay oran jireen Maxamed Baari oo Abgaal ah oo reer Boondheere ah. Sarcaday Conoco degtay. Conoco waxay tiri: "Baaritaan baan suubinayaa betroolka Soomaaliya ku jiro, waa soo xaqiijinaya, waa betrool baaritaan, maaha betrool soo saari, baaritaan betroolka Soomaaliya ku jiraan ku suubinaya." Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi: "Ma doonaysiin in nalii baaro betrool?" Lama dhihin nilii soo saaro betrool, in nalii baaro betrool, xasamkiisa, xajmigiisa, weydkiisa, faa'iidadiisa. Betrool baa dhulkiina ku ognahay, ma nii baarnaa oo betroolkaa intaan af u suubinno ma calaamadeennaa meeshuu ku jiro, oo markaa intay dowladdani soo kacayso, soo shaqaysanaysa oo la arkayo inay dowlad tahay, in markaa nilila gargortamo oo baritaankii wixiisana aad soo celisaan, oo xataa aan nii ogolnahay joint venture in la sameeyo, shirkad Soomaali betroolkaa soo saarto oo yeelato? Markii waxaa jirta iskaashatada betroolka, petroleum. Dowladda Soomaaliya sembere Soomaalida waa aqli badan yihiin. Waxay yidhaaheen: "Bal aan ka faa'iidaysanno xajmiga intaa la eg ee betrool lagu baarayo oo drillkaba diamond $1 million jooga ah, waan ogolnayay," yidhaaheen. Waayaha la yidhi, "Annaga waxaan doonaynaa," ay tiri Conoco, "inaan beeraha, inaan betroolka calaamadeenno point point meel uu ku jiro, kadibna maalgelinta waxaana siinayso aan betroolka ku soo ogaanayno shirkadaha interestedka ku ah ee Shell, British Petroleum, Chevron, Enel. Annagana subcontract baan ku soo saaraynaa, iyagaan commission ku leenahay iyo dowladda Soomaalida iska bixinaysa wixii aan kusoo baaray." Maxamed Siyaad Barre, he was so clever, was not stupid, wuu ogolaaday. Dadka waxaa jiro waxaysan garanayn heshiiska xajmigaa la eg. Waxaa saxiixo maanta haddii heshiis la gelayo ay laba dowlad gelayaan, wasiirka wuu soo diyaarinayaa ee macdantii, biyaha iyo tamarta. Wasiirka dowladda matala ee madaxweynaha matala ee xaq u leh inuu saxiixo wax xajmigaa la eg waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Soomaaliya waagaa ciidamaha haysta, wasiirada askaray ahaayeen, laakiin waxaa ra-iisul wasaare ahaa oo ku saxiixnaa betroolka baaritaanka ah Kulmiye Afrax, Jaale General Kulmiye Afrax oo nin Abgaalo Waceysla ah. Betroolka Soomaaliya weligeed wasiirka maaliyadda iyo wasiirka biyaha iyo macdanta, odaya Jaacibad weyaane Dhulbaanta, weligii ma saxiixin. Macdanta iyo biyaha weligeed loogalama naaqushin. Siyaad Barre ee wareera molto strategic maana wasiirkii allaaluush weydiistay ayaa betroolkii loo diiday, dowladda Holland u diiday. Quelle un ciarlatano kaas waa Dhulbaanta beelow oo reer Khaatumo ee Khaatumo hadlay. Betroolka Soomaaliya waxaa heshiiska galay dowladda Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ka ahaa president, ay jiray xisbi, waxaana u qaabilsanaa heshiiska saxiixay Xuseen Afrax Kulmiye iyo the owner shirkadda Conoco oo George Bush ah. Maa George W. Bush weli madaxweyne ma naqan. Shirkaddaa waxaa lahaa George Bush. Waxaa shirkaddaa fadhiyey Shell, waxaa fadhisay Chevron oo iyadana Lacagtii lagu baarayay Conoco siinaysay waxay ka ahaayeen markhaati. Heshiiska waxaa galay Xuseen, Generaal Xuseen Kulmiye Afrax, iyo waxaa galay George W. Bush, wuxuuna ka dhacay Houston, Kansas City, Texas ayaa heshiiskaas lagu soo galay. 1971, 73 gaalada aad xataa mu imaan. Marba waxay keenayeen xafaar yar oo malaxadaya ay dhahayeen meelihii la dhigayo iyo geographic western. Siyaad Barre dagaalu ka galay, wixii waa istaageen 73 markuu ka hadlaya petrol maba la baarinba. Rag badan aa isku dayay inay Maxamed Siyaad Barre petrol kala hadlaan. Wuxuu oran jiray, weli waqti petrol kuma jirno, shirkaddaa way baari, laakiin weli dowlad badanaa tiri petroolka ku siinayna. Khaliijkaa yiri annaga nagu wareeg khatar Dooxa waxaa dhan say wareeg. Waagii hore waa imaan jireen. Siyaad Barre waa super power. Siyaad Barre wuxuu ilaalinayay war kuwanoo maanta fakri ee iscunayo hadday lacag helaan maxay samaynayaan? Meel weyn buu wax ka arkay. Wuxuu odhanayaa Soomaaliya aan qorno, aan dalka horumarino, aan wax dhisno, waa cadcaddiina aan kaba gashanno, aan ibni aadan noqono. Betrol waxaa ka horreeya oo yidhi Maxamed Siyaad Barre in wasaarado la dhiso. Dowladdii Cabdirashiid Sharmaarke wuxuu ku shaqaynaysay official governor. Meesha maanta Taabid dowladda Soomaaliya jirto maanta waa xafiiskaa Taabid. Siduu Taabid caawa marna xaflad u dhigayo, marna wax kale u dhigayo, nin weynaan ahaa in Cigaal, Zoobe, Cali Bashiir, wasiiradii dhan, Cabdullaahi Ciis, xafiisyada wasaaradda khaarijyada, xataa immigrationka, passportka wuxuu ahaa official governor, xafiis kale ma jirin. Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray horta betrol naga daayo, wasaaradaan dhisno, war bal aan qaran naqano, aan dhul dhisno, aan waddooyin sameyno ilaa Boosaaso tagayo, aan waddooyin sameyno ilaa Kismaayo tagayo. Wax waddaa arkaysa Siyaad Baraa suubi. Wax allaale tabasriga dowladnimada maanta lagu faanayo ee Abgaal iyo Habargidir xaadsadeen horta wuxuu ahaa wax Siyaad Barre suubiyey, Allah yaraxma. Marka waxaan galayaa ninka wuxuu ka hadlayay, ninkii ka hadlayay meesha ka hadlayay. Anigu any TV oo rabay inuu weydisto inaan ka hadlo arrinka, documentation aan tusi karaa. Xuseen Kulmi Afrax goortuu saxiixay, Maxamed Siyaad Barre goortii uu yidhi xisbigaa ku shaqale iyo ninkaana u qaabilsan ra-iisul wasaaraha, wasiirkii qorsheynta oo laba jeer tegey, wasiirka betroolka weligii ma tegin. Waxaa taanii leeyahaa nii sheegaya, markii betroolka la arkay in dowlad shirkad betrool jirto oo kan jirto, waa mar la dhargay 81, 82. Maxamed Sheekh Cusmaan wax xaday, villooyin dhistay, wasiirka biyaha wax xaday, ilmihiisa America u dirsaday, barra wasiirkuu sheegaya maaliyadii. Markaasaa la yidhi meesha dowladay u egtahay oo tuuganimaa loo dhaqaaqay, laakiin nimankaa kontraadkooda madaxtooyadu yaalla. Waxaa la sameeyey, Conocoaa soo degtay xafiiskii aan sheegay deganeed, waxay qaadatay riigageedii wax walba. Annagaa dooranaynay tiri dad Soomaaliya oo geology ah, nalooma keenayo Mareexaan, mana loo keenayo wasaarad, mana loo keenayo wasiirkaa ka keen. No, we need tender. Tender ay dhigeen Soomaaliya dhan, from waqooyi, from Gaalkacyo, from Kismaayo. Yaa tenderkii ka qayb galay? Ama waa inay ahaataa shirkad xataa petrol iska dhaafay, biyo qodo, ceelasha qodo, ama waa inay ahaataa shirkad geology ah, ama waa inay ahaataa shirkad xataa haamanka samaysay betroolka. Soomaaliya ma jirin. Waxaa la helay laba wiil oo Maraykan wax ku bartay oo mataana ah, bootaayaasha la dhahaa. Waa niman midhibaa lagu sheego tumaal ah oo riigag lahaa oo ceelasha Soomaaliya dhan qodo jiray, wasaaraddu qodo jiray. Wasaaradda xataa ma qabin dariilar ceel lagu qoro. Labadii nin ay tiri labadaa nin equipment ma haysta, annagaa equipment suubinayno. Labadaa nin shirkad iyagoo ah ayaan ka qayb gelinaynaa inay nala baaraan betroolka. Laakiin betroolka ma baaran, iyaga technicalkay lahayn, baabuurtii lahaayeen, inay shaqaalo soo qoraan, inay soo qoraan kuuligii ka shaqaynayay, waxyaalahaas badan. Waxaana ku guulaystay inuu Conoco soo celiyo nin ay Cabdisteeg oran jireen. Cabdisteeg wuxuu ahaa steak house uu lahaa waagii ina Cigaaliyo, nin sujuo Kenya degan, uu iskaga guuray, Nairobi uu tagay. Wuxuu lahaa catering weligiisa, Maraykanku wuxuu siin jiray catering, Somali Cold Store uu lahaa weyn. Asagaa ku dadaalay oo isticmaalay Cusmaan Caanageel oo Siyaad Barre wax badan fahamsiiyey ee yidhi waxbaa dowladda waxbay ka faa'iidaysaa, ani canshuur baa iga faa'iidaysin kulli. Siyaad Barre wuxuu yidhi nimankaa gaaladayaa lala hadlay.
Xafiiskaygay keensadeen talabkoodii, toosna carada Soomaali say rabaan ay uga shaqaynayaan. Hal askari ilaalinayo xataa kuma daray. Ma rabo in jidka loo istaago, isbaaro loo dhigto, baar la weydiyo. Waa shirkad. Waxaan u fasaxay HV radioyadii, waxaan u fasaxay security inay samaystaan oo group four iyagaa bilaabay. Waa markuu gacanka soo dhamaanaya. Cabdistaag wuxuu qaabilsanaa cateringka. Marka waxa raashin ay nimankaa cunaan Soomaaliya loogama qaadin. Flightyadooda badda iyo waxay kusoo degayeen meesha ay wax ka baarayaan. Weligood airport Soomaaliya sooma marin. Injineeradooda xafiisyadooda ku yaalla Soomaaliya. Radio call ay ku wada hadlaayeen oo boliiska la hadlo. Nin Maraykan oo batrool baara ama shirkad Maraykan oo batrool baasho waxay joogeen Lughaye. Hal qof oo Soomaalo weligii arkay male, ma u dhawaan karin. Waxay joogeen Holhol, hal qof oo Soomaali weligood ma arkin. Waxay joogeen Baardheere, hal qof oo Soomaali weligeed ma arkin. Odaga dhahay waa arki jira. Wasaaradda shaqo kuma lahayn. Anigoo Cabdiistaag baa waxaan ka helay tender 1984. Waxaan u sheegay Cabdistaag, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay cuttlefish oo calamari la dhaho, waxaan u baahannahay lobster, waxaan u baahannahay kan." Anoo xafiis Nairobi kule. War argosti waxaad meesa ha intaan ka qaadi lahaa, uu yidhi, Sawaaxili iyo Indian ka keenaa iyo Malaysian ka keenaa. Tender soo qoro, nimankaa Maraykankaa rabaa inaad supply u noqotid. Okay, tenderkiaan soo qortay. Waxaa laga dalbaday processing reefer container ah oo laakiin hal reefer container inaan Lughayo geeyo, hal reefer container Baardheere geeyo, Holhol geeyo, Afgooye gaas oo ahaa waxma dalban aan geeyo, Mudunay fadhiyeen Baraabane aan geeyo, badda Kismaayo agteeda kuwa fadhiyo. Haya er contractka markaan qaato waa lee soo ogolaa. Waa several million dollar, beenii ma sheegay. Macal hilib, xataa hilibka Soomaaliya ma rabna yiraan, KFC da Kenyaan ka qaaday. Anaa ku guulaystay. Hayaa iri, shipmentka dekadda Xamar maa u raraa, intee raraa? Mayaa la yiri. Waxay leeyihiin markab qaadaya xeebaha ugu dejinayo iyo fly ships, flya diyaarad duuleyso, badda Zeelac fadhiisanayso, jactaray leeyihiin raashinkii kala wareegaya. Waa leesoo saxiixa info. Lacagta waxaan ka qaadanayaa Kenya. Custom Soomaali shaqo kuma lehen, free duty ahayn, free port. Baardheere markaan geenayo, Hercules Antonov aan kireen jiri, aan ku geen jiri. Soomaali ma arki jirin. Nimankaa Maraykankaa qaadan jiri gawaaridooda. They were very certificate. Waxaana u qaabilsanaa raashinka iyo caterinka iyo transshipment iyo equipment markay soo dejinayeen Somali Cold Store oo Cabdisteeg ah. Wasiirka mar liska cazimo, wasiirka maxaa Cabdisteeg party oo dhigayay. Waxaana ilaalin jiroo securitykeeda qaabilsanaa u xulayay, Allah yaraxma, Colonel Cusmaan Caanageli uu Siyaad Barre amarka siiy. Marka meeluu wasiirka laaluus ku weydiisto male, meeluu wasiirka sumcad ooga dhigaya male. Betrol in lasoo saaro la rabayna ma jirto. Ani waa wareysan jiray dagaaladii ka horaan wareysan jiray. They were knowing Americanka inuu dagaal dhacay. Waxay doonayeen inay kashifaad subiyaan meesha betrol ku jiro, meel walba calaamadeeyaan. Indhahaygaan ku arkay markii la calaamay. Indhahaygaan waxaan ku arkan oo joogo doon intaan kusoo degay Lughayo, betrolkii oo bush tahay. Waa calaamad, waa la calaamadeeyay, closed. Maanta shirkad awoodda ma leh, wuu siisgaraysan yahay. Adi Soomaali oo betrol lagu jiro, betroolkaa lasoo bixin waayo, ilkee kusoo bixin lahaayeen? Xamaray haamihii dhulka kala baxeen, birihii siibteene. Hol hol tag, meel walba tag, bazuuka ma jibinayo, madfac ma jibinayo. Waa wax thousands kilometer hoos ah. Tubada korna maaha aad goosatid. Tubadaan yar ay arkaysid madax ka taagan shub oo waxaa waaye alxan ah, blowing kaliya ku furmaysaa. Waxay ku furmaysaa qalabaan Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iska dhaf aan haysan Khaliijka. Gaaladu betrol way ka shiftaan, iyagaa furo. Blowingka uu sheegaya keliya runa. Blowingkana liskama sameeyo. Dad baa lacag gashtay. Betroolka Soomaaliya ee dhulka ku jira waa Western Petroleum. Carabta betroolkooda waa Western, laakiin beenaa la sheegayaayo Holholow ku badan yahay, Khaatumaa u betrool badan. Khaatumo maxay yiri? Banaankay ku xaarayaan. Holhol hadday betrool leedahay, Somaliland leh. Lugaayadda betrool leedahay, Somaliland leh. Waxay Somaliland dimuqraasiyanimo usoo bixinaysa. Betroolku wuxuu ku jiraa Lughaye, wuxuu ku jiraa Xariirad meelay dhahaan, wuxuu ku jiraa Holhol, wuxuu ku jiraa Baar Dheere, gaas Afgooye ku jiro, Mudun Baraawe oo koliina, wuxuu ku jiraa badda Kismaayo.
Yowm alqiyaama, allahuma ina shaahid. Gaaladaan ka maqlay petrol research ku subinaya, indhahaygaana ku arkay niman feere qaawan oo Maraykan oo indha bluega wax soo baxay. Soomaali kartoon iga xamaalo maahane, walaa wasiir ma arkin, walaa askari Soomaali ma arkin. Ciidamo Kenyaanay wateen, ciidamada waxay ciidamo Kenyaan, ciidamo South Africana. Radio callki iyo waxaa looga hen jiray South Africa. It was a big company. Ninka keliya ee waardiyaha ay u shaqeeyaan wareegsan jiray, "Adeer, meeqaa lacag lagu siiyaa?" Wuxuu ugu yidhi, "$8,000 aan qaata." Waa waardiyaha ya waardiya qaawan oo Lughaya jooga Bursa, $8,000 la siinay. Maxaa dhacay? Si aan loo corrupt garayn amniga. Wallaahi Maxamed Siyaad Barre iska dhafi, Malkul Jabriil hadduu usoo dego qoladii Conoco u shaqaynaysa ma dhici karo. Ninkan Cusmaan Caato darawal wuxuu ahaa oo baabuurta Conoco looma dirin weligii, walaa Lughaya, walaa Baardheere, walaa kan Xamar dhexdeeda oo baabuurta ku wada jir iyo meeshay keenayeen biraha ku kala bedanayeen markii markab lagu soo dejinay. Marka ninkaa waa beenlow, meedyadu waa kadaa'iblow. Runta hala sheego. Allahuma ini ballaqt. Betrol badan baa waddanka ku jiro, faa'iido badan leh, laakiin annagu kama faa'iidin. Saan ujeedo, 50 sano kadibna Soomaaliya betrol ma soo saari karto. Shirkad yaroo broker oo ra-iisul wasaaraha wato betrol kuma soo baxo. Betrol intaasoo sanaa Khaliijka 100 sano iyadoo la ogyaha la sugiya dowlad laga dhigo. Maraykankaa subiye Khaliijka dhanaa ujeedid. Dowladdan betroolka hajmigaa leh, wax walba leh. Gaalo betrol uma baahno, gaalo kheyraadkaaga uma baahno. Gaalo waxay u baahan tahay partnership wax la dhaho. Partnershipna wuxuu ku imaan karaa, war maanta haddaad wareegtid Amsterdam ama Jarmalka oo diamond wadidood geesid dukaan lagaama gadanayo adoo waraaq keeni dahab geesid. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay inta ka soo xaday. Marka dowlad wasaaraddeeda tuuga, xildhibaanadeeda tuuga, shacabkii wada moryaanya isbaaro dhiganayo, meediyadii been sheegays, oday koofid soo gadla injineer ah kana ah. Xaqiiqadu waa tan. Ninkaa rabtiina weydin kartid. Wasiirkaa weligii betrol shaqo kuma yeelan. Xoogaa yaroo biyo ceel inta laga furay iyo danwadaagaha iyo kan u tegi jiray. Madaxweyne Siyaad Barre xataa maanta waxaan ka arki lahayn meediyada ceel la faagay oo wax laga soo bixinaya. Dee ceelashii biyo ay furayeen wuu furi lahaa. Waxaas ma jiraan. Betrol waa leenahay, iyadoon Maraykan noo sheegin waa leenahay, waa khayraad Ilaahina siiye. Laakiin kuwa hadda joogana sooma saaray, kuwa imaan doonana ma soo saaray. Waxaa soo saari kara keliya ummad good technology leh. Good technology wax ma baran kartid, aqli ma yeelan kartid, ma ilbixi kartid haddii aadan nabad ogoleenba. Peaceful ma tihid. Ninka hadlaya reer hebel waa boqortooyo. Hadda waxaa laysoo qoraa Facebook, ar Puntland waa boqortooyo, boqortooyo u tagay. War oday urayo oo loo celeemo saaro dad u shaqeynaya boqor ku sheegay. Horta weligaa boqor ma aragta wax la dhaho? Go and see Queen Elizabeth. Kani boqor maaha, waa tuug. Kani Cabdiweligaas madaxweyne maaha, waa tuug. Kan Galmudug sidoo kale, Shariif Sakiin. War waa ognahay shalay ay isbaaro dhigteen ee hablaha kufsadeen. Ma kuwaasaa betrol lagu aaminaya? Hasta la victoria sempre. Qaqaayash waa ka baxay. Macsalaama.